Musuq maasuqoo ku jira, musuq maasuqaasna maaha wax yar, waa la wada ogyahay. Ninkii ciidana ayaa ka
Qofkii meesheeda lagu celshay markii la yidhi waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay markii la yidhi oo gurigiisii u socday, haddana la yidhaahdo taamkiyaa kugu dhacay, ana taamkiyaa igu ride, adaa igu ride, macnaha afkayga iyada ku cunta alla fareegiyaa subaga ku cuna miyaa marka dowladdu waxeeda.
Halkan oo ah isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho iyo wadooyin kale oo ka tirsan caasimadda, waxaa maanta banaanbaxyo xooggan ka dhigay wadayaasha mootobajaajka, kuwaas oo cabasho xooggan ka muujiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen. Waxa ay tilmaameen in xalay fiidkii, iyadoo aan lagu soo wargelin, ay ciidamadu xirteen wadooyinka caasimadda, islamarkaana ay halkaas ku go'doonsameen. Wixii intaas ka dambeeyena waxay sheegeen in la fasaxay 2:30 habeennimo ama 8 saac habeennimo. Wixii halkaas ka dambeeyena waxa ay aadeen xaafadahooda. Intaas iyaga oo xaafadahooda u socdana waxaa markaasi ku dhegay ciidamo ka tirsan dowladda oo kala wareegay mootooyinkii iyo firoyaashooda. Waxa ay sheegeen in lagu xujeeyey in ay lacaga bixiyaan haddii ay doonayaan in mootooyinkooda ay dib u helaan. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajyada oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaana waxa ay dowladda ka dalbadeen in si deg deg ay uga jawaabto cabashadooda.
Wallaahi xaraam, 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 xaraam.
Laakiin cabashada ugu weyn oo jirta waxay tahay gobolka Banaadir waa gabiyey shaqadiisa. Sideedana waxaa jirto laba dhalacaana, haddii mid liin lagu miiro, midda kalena nadiif tahay, midna ay kala go'ayso. Gobolka Banaadir maamulka go'aankay soo jeediyaan kuwa hooseeya ayaa waxa ku walaaqo. Waxaa dhacday xalay 2 saac iyo 40 inay meeshaa nagula xayiray, 7 saacna nagala sii deeyey, kadibna saldhigayaashii oo dhan nagula xirxirtay. Waxaa kaloo jirto saldhig walba ninkii mooto ugu jirto walaalkiis ciidan yahay ambii kale mas-uul oo yaqaano, hoos ayuu kala hadlayay, hoos hoos ayaana loo deeyahay. Shicibka gobolka Banaadir mid ma uu yahay mise waa labo? Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayna, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud, inuu gobolka Banaadir go'aan ka soo saaro. Mana doonayno gobolka Banaadir musuq maasuq dooni mayno, nabadaa ku mudaharaadeena. Gobolka Banaadir dhammaanma dooni mayno, waana iska celiyeena haddii tallaabo si degdeg wax logala qaban waayo.
Waa ooynaya cuntadaadii.
Hantideena waa la haystaa, ilmahena ma haystaan waxay cunaan. Ilaa xalayna meesha ku hargalnay oo ku hoyanay, haddana waa taaganaanay, asiina waa dhergan yahay, ilmeheenana baahiyaayo guryaha ku joogaan. Maxaan samaynaa? Qori ma qaadanaa? Al-Shabaab maa la jirnaa? Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hadday rabtay inaan taageerno inay gobolka Banaadir naga qabato. Gobolka Banaadir musuq maasuqoo ku jira, musuq maasuqaasna maaha wax yar, waa la wada ogyahay.
Allah bayo, Allah ilaahayo Farmaajo ku soo celiya, ilaah Farmaajo ku soo celiya, ilaaha ila Allah Maxamed
Ninkii ciidana ayaa
Asalaamu calaykum.
rasuulullah.
Annagoo ah bajaajyada Soomaaliyeed, waxaan ka cabanaynaa waddooyinka habeenkii iyo maalintii annagoonan ogeyn oonan social media lasoo dhigin layska xiranaayo, hooyo xaamilaa iyo qof xanuunsan baa aan loo daynayn oo dadka rayidka xataa loo daynayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in waddooyinka ay noo furaan. Annaga dhibaato ma wadno, 6 saacna dhibaato habeenkii annaga ma wadno, laakiin qorshahan waxaa wato dadka ganacsatada.
Shaqadeena yaa la goor ayagoo baahan ay shaqaysan la'yihiin.
Fadlan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay waddooyinka noo furaan.
Nin waxaan ka cabanaynaa xalay gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya qalad weyn naga gashay. Gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya xalay qalad weyn naga gashay. Dhibka ugu weyn oo naas wuxuu yahay xalay 8dii fiidnimo annagoo shaqadeena wadano oo alyoomkeena bursanayno, dowladda Soomaaliya ciidamo goof guduudana hor dhigtay isgoysyada magaalada Muqdisho dhan nagula celiyey. Abbaara xalay 8:20 nagala daayay. Mar allaala marka nagala daayo nin walba xaafadiisa aadi maayay. Kontaroolka ugu horreeya boolis degan yahay xabadaa nagula riday, furayaasha waa nagala qaatay, bajaajyada mootooyinkana waa nagala xaraystay. Tan ugu weyn macnaha aan la yaabanaan waxay tahay gobolka Banaadir inuu macnaha militariga Soomaaliya inuu macnaha jidka nagu xiro, gobolka Banaadir inuu markhaati ka ahaado. Markii ayna fasaxaan ee gobolka Banaadir ciidamo ka socda ee mootooyinka naga xaraystaan.
Allah ilaahayo isbeddel kheyr qaba keen, ilaahayo isbeddel kheyr qaba keen, ilaahayo isbeddel kheyr qaba keen.
Tan ugu weyn walaalo ka cabanayna wataa gobolka Banaadir. Marka waxaan ka codsanaynaa canshuur naga qaataan, jidadka Muqdisho way xiran yihiin, waa ku sabarnaa. Dhibka ugu weyn oo naas wuxuu yahay jidadkii ayadoo wada xiran yihiin oo habeenka 6 saac bandow nagu soo xiran amarkaan qaadan, iyo haddana dowladdii qaar ka mid oo jidadka xiranaya markay fasaxaan kadibna gobolka Banaadir qaybo ka mid oo booliiska Soomaaliya ka mid ah markaasay nagu dhaqmeen inay furaash naga qaateen, naxabadeeyeen xalay indheen.
Dhalinyarada intay shaqaysanaysa dhibaato iska dhaafeenna dhuuntaa loo galaya. Ilaahayo isbeddel kheyr qaba keen.
Maanta waxaa isgoyska nambar 4 u taaganahay qabashada gobolka Banaadir, khaasatan bajaajle anagoo ah.
Laa ilaaha ila Allah.
Xalay 2:40 ayaa isgoyska Taleex aanu lagu hareeyey, waxaana la sii daayey 7 saa, 9 saa iyo hoogo. Markii kabacdi waa isha saldhig kasta oo mooto kasta oo martay waa la qabtay. Mooto kasta oo la qabtay waxaa laga rabaa $10. Dadkana celinaya dowladda Soomaaliya bay ahaayeen, kuna qabanaya dowladda Soomaaliya ay ahaayeen.
Waxaan rabaa horta maadada koowaad dowladda Soomaaliya inay iska warqabto oo la yidhaahdo maanta dhibkaasaa jiro, isha maxaa dhibkaas kalea jiro, mootooyinka iyo dadka kale isha shacabkii lugtoodaa la diiday 2 saac.
Allah idinka qabto, Allah idinka qabto, Allah idinka qabto. Kuwan dowlad ma aha.
Qabnay waa qarsiyeyna dhibkaan qabnay.
Isbedel khayr qaba Allah keeno.
Awaamiraa soo saartay, awaamirteeda waa qaadanay. 6 saac walaashaada oo foola ma qaadin kartid, islaantaada ma qaadin kartid. Anoo islaanteyda oo foola qaadin waayey, dhibkaas waa u dulqaadanayay. Subaxi markii laamiga soo fuulo canshuuraa laga rabaa, canshuurtii saas u dulqaadanaya, waa bixinaya. Laamiga lama mari karo habeenkii 6 saac markii la gaaro, saacaddaa fiirinaysaa askariga madkii shaqada ku lahayn, madkii shaqada ku lahayn waa laanta jaadku fiirinaya, waa jidku soo istaagaya. Waayo isha maxay ahayd, laamigaan kama shaqaysan karno. Waxa ku shaqaysan karna waa gobolka Banaadir. Waxa dhabku nagu hayana waa isha habeenkiina waa dowladda Soomaaliya. Laami la mari kara ma jirto. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa. Halay dadka badowga soo dowladda Soomaaliya ahayd, kuna qabanaya dowladda Soomaaliya ahayd. Waxaan dalbanaynaa uleyska khaasatan mootoley lahaayo aniga laka qaado oo walaashaada qaadin karin oo isha haaska qaadin karin, isha maxay taasi aad aadi karin. Habeenkii 6 saac markii la gaaro gaadiidka lama nahay, isha dad gooniyaa loo daneeyey, ma socon karno. Halay isha lugteena loo dilay, lugteeni lugtii tallaabaan qaadi weynay. Kabacdi markii 9 sano la fasaxay, isha waxaa lagu hareeyey saldhigo ilaa saldhig ilaa hadda mootooyinku way hareysan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay isha si deg deg ah oo isha maxay abashada aan qabno wax ugu qabato. Wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda Soomaaliya. Mashruuc waxaa la soo oo soo oo waxaa la dhahaya soo baxay bajaajka qabso ku qadi mayside. Askari walba waa soo shaqo tegey. Xataa wallahi waxaa xaqiiqa inuusan dowladda mushaar uga baahnayn. Habeenkii wuxuu isku leexsanaa shan mooto ilaa lix mooto. Haddii min $5 uu ka qaato dowladda, muxuu mushaar uga baahan yahay? Marka mashruuc oo maaraysa la dhahayo waayaba bajaajada waxaa laga dhigtay mashruuc oo loo soo shaqo tagaba. Askariga maalintii waa kuu soo jiifanaa, habeenkii waa kuu soo shaqo tagaa. Waxaa arkay 4 saac oo habeennimo aajaam waxaa laga shaqaynaa ilaa 6 saac, saacadda inay kugu dhacdaa. Okay, hadda xala waxaa jirtay howl dowladda ay leedahay oo la yidhi qof walba iyo meesheeda ka dhaqaaqin. Qofkii meesheeda lagu celshay markii la yidhi waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay markii la yidhi oo gurigiisii oo u socday haddana la yidhaahdo taamkiyaa kugu dhacay, ana taamkiyaa igu ride, adaa igu ride. Macnaha afkayga iyada ku cunta alla faraygiyaa subaga ku cuna miyaa? Marka dowladda waxeeda waxaan wax shaqayn kara ma ahan sideeda bannaanba. Annaga mashruuc oo loo soo shaqo tagaan noqonay. Marka mashruucan ha nalaga baabi'iyo. 6dan saac iyo filinkeeda wax nalagu yaryaraystayba noqotaba. Marka 6dan saac maba aqbali doonaba, dhiiggaana ku daadi doona. Hala ogaado, mudaharaadaa sheegay war ilaa guryaha la isugu soo galo xataa wallahi inaysan midaa kalaysa. Waana ka midaysanaa.
Nin walba meesha uu taagnaa kama uusan dhaqaaqin. Waxaa ka sii dareed qofka xataa
Ku qabsa ku qadi mayside, bajaajka ku qabsa ku qadi mayside, wallaahi bilaahi waa yaab.
go'aansanay inaan ku qanacno Maadaama wuxuu nidaam dowladeed ay yihiin oo dowladdu ay barnaamijkan ka dambayso, waxa falkaa sameynaya ciidan military ay yihiin, madaxtooye ay ka yimaadeen, boliisii military ay yihiin. Waxaan go'aansanay inaan dowladda la shaqayno oo waxa ay rabto ayadu aan u yeelno oon fulino haddii Ilaahay raalli ka ahaaday. Sidaa daraaddeed amarkii aan u hoggaansanay, qof walba meeshii uu taagnaa ayuu istaanbay ku noqday. Marka kuwaad socodkii waa la diiday, birtii qofka u watana waa loo diiday baabuurkiisii. Saan u taagnayn xala saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo ayaa oodina laka qaaday. Waxaa dhibaatada ugu badan ay ka dhacday traffic jam aa dhacay meesha, traffic ma shaqeyn, askari walba baabuurkiisuu fulay. Dadka halkaas dhibaata ka dhacday 12-kay dad ku gaareen, 12-ka saaka ah dad ku gaareen. Dadkii ka baxay oo meesha ka gudbay oo xaafadooda u socday, booliiskii jagboontiyada joogay, waxaa ugu daraa degmada Wardhiigley jagboontiga ku yaalla, ii sheeg, isbarti wasaaraddii hore ee baalka, ii sheeg, waaxda dhulbixinta isbartiibada eeriyadeeda, kii Tawfiiq, miisaanka dhuxusha ilaa suuqa xoolaha, jidka warshadahoo dhan dadkii xala ka xanima mootooyinkoodii waa la xaraystay, furayaashii waa laga qaatay, mootooyinkoodii waa laga xaraystay oo laga qaatay. Mid kasta waxaa lagu xukumay $10 oo ganaaxa inuu bixiyo. Aniga waxaan la yaabna marka aad ula yaabanahay, laba dowladood miyaa waddanka ka jirta? Booliskuma dowlad gooniyaha? Milatariguma dowlad gooniyaha? Annaga ilaa hadda waan fahmi weynay. Waddankan xala milatariga u xiraa dana dowladeedu waday sidaanu aragnay, waan aqbalnay.